بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب الوقف على مرسوم الخط. وكوفيهم والمازني ونافع عنوا باتباع الخط في وقف الابتلاء، ولابن كثير يرتضى وابن عامر، وما اختلفوا فيه حر أن يفصلا، إذا كتبت بالتاء هاء مؤنث فبالهاء قف حقا رضا ومعولا، إلى آخر الأبيات. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: baabu lwaqfi calaa marsuumi alkhati. Baabkani wuxuu baab u yahay istaagga lagu istaagayo calaa rasmi alkhati, rasmigii lagu qoray masaaxiftii zamankii asxaabta fii zamani Cuthmaan radia allahu canhu, sidii masaaxifta loo qoray iyo rasmigii iyo kitaabadii lagu qoray in lagu istaago ayuu u baab yahay. Dabcan masaaxifta iyo cilmu rasmi alcuthmaani ayaa loo yaqaanaa. Masaaxifta waxaa lagu qoray alrasm alcuthmaani ayaa lagu qoraa. Rasmigaasi marka waa cilm ama fan ka mida funuunta culuum alqur'aan ka mida, oo mu'alafaat iyo kutubo ayuu leeyahay badan. Waxaa ka mid a kutubahaas qasiide uu leeyahay alimaamu Shaatibi laftiisa uu leeyahay oo la yidhahdo Caqiilatu Atraabi alqasaa'id ayaa ka mid ah. Cilmu rasm waa cilmi muhiima jiddan. Rasmu lmusaaxif wuxuu ka mid yahay arkaanta qiraa'ada saxiixa. Qiraa'adu markay tahay qiraa'o saxiixa oo thaabita, waxay leedahay saddex shardi bay leedahay ama saddex rukni. Rukniga koobaad horta sanad ahaan waa inay ansaxdaa, itisaalu sanad waa in la helaa. Shardiga labaad muwaafaqatuha lilluga alcarabiya, waa inay luqadii carabiga waa inay waafaqsan tahay. Shardiga saddexaad ama rukniga saddexaad waxa weeye muwaafaqatuha lirasmi alcuthmaani, waa inay waafaqdaa rasmiga cuthmaani, waa inay waafaqsan tahay. Haddii rasmiga khilaafto oo masaaxiftii zamankii Cuthmaan radia allahu canhu la qoray midkood ay waafaqi weydo, qiradaas waxay noqonaysaa qiraa'o shaad ah ayay noqonaysaa. Marka rasmigu waxa weeye waa cilmigaas muhiimka weeye. Waxay ku tusinaysaa mararka qaarkood kelimaddu markay rasmi cuthmaani ku qoran tahay ixtimaalaad dhowr dhowr qiraa'o ayay ixtimaali kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii lagu qoro imlaaga caadiga inay aysan ixtimaali karin laba qiraa'o iyo ka badan aysan ixtimaali karin, laakiin rasmi cuthmaani marka lagu qoray way ixtimaali kartaa labadii qiraa'a ama saddexdii qiraa'o way ixtimaali kartaa. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa qur'aankan yacni xataa waxaa la ilaaliyey qoraalka habka uu qoran yahay. Iska dhaaf in wax laga xadfo, iska dhaaf in aayado maarata laga tago, bal qoraalkii sidii asxaabta looga soo guuriyey ayaa qoraalkiisi loo xifdiyey. Inuu sidaas ahaadaan ayaana waajiba ilaa qiyaami saaca. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wakuufiyuhum, quraa'da kuufiyiintoodii waa saddexda ahaa, waa Caasim iyo Xamza walkisaa'i walmaaziniyu iyo Abu Camrin Albasri wanaaficun iyo Naafic, afartaa qaari cunuu ay ihtamuu, waxay ihtimaam siiyeen biitibaaci alkhati, khadkii masaaxifta raaciddeeda ayay ihtimaam siiyeen, fii waqfi alibtilaa ay fii waqfi alikhtibaar, istaagga ah ikhtibaarka ah marka qofka lagu ikhtibaarayo. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka soo qaatay cilmu rasmigii oo dhan meesha ma keenin, laakiin wixii markaas qofka qaariga ah khuseeye ayuu ka soo qaatay. Laba arrimood dartood ayuuna markaas ayaa maaragta keeni karta qofki in lagu uu barto. Awalan alwaqf alikhtibaari, haddii qofka lagu ikhtibaaro la yidhaahdo kelimadaas ku istaag, haddii uu rasmigii garanhayo wuxuu ugu istaagayaa sidii si waafaqsan rasmiga cuthmaaniga waafaqsan ayuu ugu istaagaya. Hadduu u akhrinayo quraa'da markaas iltizaamaysa rasmiga in loogu istaago, haddii kalena sidii markaas quraa'da kala qabaan ayuu ugu istaagaya, oo kelimadii ama inay mafsuulo tahay, kala go-an tahay, ama inay isku xiriirto ayuu garanaya. Taa u ta'niidkii inay maftuuxa tahay oo ta ahaan u qoran tahay ama ha ahaan u qoran tahay ayuu kala saari karaa ha u ta'niidkii. Marka lilidraarna way noqon kartaa, oo mararka qaarkood qofka nafaskii ama maaragta codkii ayaa ka istaagaya ama kelimadii buu garan waayaya, inuu kelimaddaa ku istaago ku khasban yahay. Marka sidii saxdaa ugu istaagi lahaa ayaa maaragta laga hadlaya meeshan laga hadlaya. Marka wuxuu ku yidhi afartaa qaari oo ah Kuufiyiin iyo Abu Camr Albasri iyo Naafic, ayagu khadka inay raacaan ayay ihtimaam siiyeen, oo ayaga way ka sugan tahay riwaayatan bay uga sugan tahay.
Walibni Kathiirin yurtadaa wabni Caamirin. Walibni Kathiirin, Ibni Kathiir, yurtadaa ay yukhtaaru waa loo doortaa, wabni Caamirin, Ibni Caamirna sidoo kale, ay wayurtadaa ay yukhtaaru waa la doortaa weeye. Rasmigii mutaabacadiisa raacidiisa libni Kathiirin baa loo doortay, wabni Caamirin, Ibni Caamirna waa loo doortay. Waa labadii qaari oo kale iyagana waa loo doortay buu yiri. Marka afartii qaari, afartaa qaari iyo shanta qaari dheh, Kuufiyuun oo saddexa, Abu Camr oo afara, Naafic oo shan ah, labadan ayaa dhimaada. Labadaanna wuxuu ku leeyahay ahlul adaagu waa u doorteen ayagana inay iltizaamaan rasmu lmasaaxif, inay iltizaamaan. Wama ikhtalafuu ay wama aladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa isku khilaafeen, xarin ay xaqiiqun waa mid ku awleysan oo ku habboon an yufasala in la tafsiiliyo, an yufasala ay bitafsiili in la tafsiiliyo ayuu ku habboon yahay. Marka wixii isku khilaafaanna wuu sheegayaa sheekhu, wixii isku waafaqeenna waa isku waafaqeen. Wuxuu yidhi: idaa kutibat bitaa'i haau mu'anathin fabilhaa'i qif xaqan ridan wa mucawila. Idaa kutibat haddii la qoro, bitaa'i ta loo qoro, haau mu'anathin, haau mu'anath haddii ta loo qoro, ama waxaad tirahda idaa kutibat haddii la qoro haau mu'anathin, ha'dii dhadiga ku tusinaysa haddii loo qoro, bitaa'i ta ahaan loo qoro, fabilhaa'i qif ay faqif istaag, bilhaa'i ha ugu istaag, xaqan ay daa xaqin xaal aad tahay mid xaq u saaxiiba, ridan ay daa ridan xaal aad tahay mid raalli ahsha u saaxiiba, wa mucawilan ay daa tacwiilin mid u saaxiiba ictimaad iyo cuskasho qowlkaas aad cuskanaysid. Wuxuu ku yidhi haddii ta'da ama haau ta'niidka haddii loo qoro ta ahaan loo qoro, haau ta'niidka marna waxaa loo qoraa ha ahaan baa loo qoraa, marna waxaa loo qoraa ta ahaan oo ta maftuuxa ayaa loo qoraa. Haddii ha ahaan loo qoro, iyadoo wax khilaafi kama taagna in marka lagu istaagayo loogu istaago ha ahaan loogu istaago, raxma ayaa loogu istaaga markay u qoran tahay ha ahaan u qoran tahay. Laakiin marka khilaafku imaanaya waxa weye marka loo qoro taa ahaan loo qoro, ta maftuuxa, ta'da furan markii loo qoro, markaas ayay quraadu iskhilaafayaan. Qaarna ha ahaan bay ugu istaagayaan, qaarna ta ahaan bay ugu istaagayaan oo musxafka ayay rasmigiisa ilaalinayaan. Meeshaan marka wuxuu ku yidhi xaqan ridaa. Xaqan waa Abu Camr iyo Ibn Kathiir, ridan waa Kisaa'i. Saddexdaas qaari ayagu meeshaan rasmiga way khilaafeen oo ta'dii maftuuxada ahayd markay ku istaagayaan ha ahaan bay ugu istaagayaan. Baqiyatullah, baqiyat hadday ku istaagayaan baqiyah ayay ugu istaagayaan, oo marka rasmigii way khilaafeen wey. Baqiyatu quraa'da kalena ayagu rasmigii ayay waafaqayaan oo ta ahaan bay ugu istaagayaan, baqiyat ayay ugu istaagayaan. Marka wuxuu yidhi idaa kutibat haddii la qoro haau mu'anathin, ha'dii mu'anathka ahayd oo ta'niidka ku tusinaysa haddii la qoro, bitaa ay ta ahaan haddii loo qoro, maxaa ka baxay meesha? Haddii ha ahaan loo qoro iyada khilaaf kama jiro, ee markii ta ahaan loo qoro, fabilhaa'i qif ay faqif istaag, bilhaa'i ha ahaan ugu istaag, xaqan limarmuusi xaqan, xaqan qolada lagu ramsiga looga dhigay oo ah Ibn Kathiir iyo Abu Camr, ridan ay wa marmuusi ridan, qolada looga dhigay marmuusi ridan oo ah Kisaa'i ah ugu istaag, wa mucawilan waa iska tamaamulbeyt weeye. Marka fabilhaa'i qif ku istaag ha, xaqan ay daa xaqin xaal aad tahay mid xaq u saaxiiba, ridan ay wadaa ridan raalli ahaansho u saaxiiba, wa mucawilan daa tacwiilin mid ictimaad iyo cuskasho u saaxiiba qowlkaas. Intii soo hartana, quraada soo hartana waxay ugu istaagayaan ta ahaan bay ugu istaagayaan. Marka musxafkana inta ha'daas loo qoro ta ahaan loo qoro ama ha ahaan loo qoro, Ibnuljazari ayaa muqadimadiisa ku caddeeyey, muqadimadiisa ayuu ku caddeeyey. Marka halka ayaa loogu noqonaya iyo kutubaha qiraa'aadka iyo rasmiga. وفي اللات مع مرضات مع ذات بهجة ولا رضا هيهات هاديه رفلا ayuu yidhi. وفي اللات أي وقف بالهاء، ha ku istaag, في اللات, laat lafdiga laat, أفرأيتم اللات haddaad ku istaagaysid ha ku istaag, أفرأيتم allaah ku istaag, mac mardaati xaal lala qabo, mardaati lala qabo, maalan mardaat meel kastoo qur-aanka ay ku soo aroorto ta'deeda ugu istaag mardaah, mac daata bahjatin, daata bahjatin la jirankeeda oo ah daata bahjatin, xadaa'iqa daata bahja, daah ayaad ugu istaagaysaa. Walaata iyo lafdiga laata ah iyaduna sidoo kaleeto, walaata xiina manaas, walaata Lafdiga laatana laah ugu istaag. Ridan ay limarmuusi ridan, kan lagu ishaaray oo ramsiga looga dhigay ra'da ridan oo ah Kisaa'i ayaa sidaa akhrinaya. Kisaa'i marka kelimaadka lasoo sheegay ha ahaan buu ugu istaagayaa, oo marka wuxuu ugu istaagayaa allaah oo laata, mardaah, daah ayuu ugu istaagaya, ama laah ayuu ugu istaagaya. Marka quraada inta soo hartana ta ahaan bay ugu istaagayaan. Hayhaata haadiihi rufila. Hayhaata, ta'da hayhaata qif calayha bilhaa'i wey, ha iyadana ugu istaag. Limarmuusi haadiihi rufila, qolada lagu ishaaray, qura'da lagu ishaaray bilhaa'i min haadiihi oo ah Albazi Cali bni Kathiir, wa alraa'i min rufila, ra'da rufila lagu ishaaray oo ah Alkisaa'i. Labadaas iyagana hayhaata ta'deeda ha ahaan ugu istaag, hayhaah ugu istaag. Quraa'da soo hartana maxaad ugu istaagaysaa? Ta ayaad ugu istaagaysaa, hayhaat ayaad ugu istaagaysaa. Marka wuxuu yidhi hayhaata, hayhaata ay wataa hayhaata ama wahaa hayhaata, hayhaata ha'deeda qif istaag calayha bilhaa'i, ha ugu istaag limarmuusi haadiihi, haadiihi kan lagu ishaaray, wa rufila, marmuusi rufila kan lagu ishaaray ra'da min rufila oo ah Kisaa'i ah, Kisaa'i iyo Bazi ugu istaag. Marka wahayhaata, hayhaata haadiihi ay naaqiluhu kii soo naqliyey, rufila ay cudima waa la weyneeyey weeye, dib macnahaan macnaha adabiga la fiiriyo. Waqif yaa abah kuf andana waka'ayin alwuquufu binuunin wahuwa bilyaai xusila. Waqif yaa abah ay waqif istaag, yaa abah ay calaa yaa abah, yaa abah dusheeda ku istaag, bilhaa'i ha ugu istaag weeye. Kuf andana ay limarmuusi kuf andana, qolada lagu ishaaray kuf andana oo ah Ibni Caamir iyo Ibni Kathiir, ayagana ha ugu istaag weeye. Yaa abah waxa weeye yaa abati, yaa abati markast meel kastoo qur-aanka ay uga timaado, mathalan yaa abati laa tacbud ashaytaan, yaa abati ifcal maa tu'mar, yaa abati haddaad ku istaagtid, yaa abah ku istaag, yaad ugu istaagaysaa kuf andana, Ibni Caamir iyo Ibni Kathiir. Quraa'da soo hartana waxaad waafaqaysaa rasmiga ayaad musxafka ayaad waafaqaysaa oo yaa abat ayaad ugu istaagaysaa. Marka sidaas yidhi waqif yaa abah, yaa abah ku istaag, bilhaa ha ugu istaag, limarmuusi kuf andana, kuf andana qolada lagu ishaaray. Waka'ayin alwuquufu binuunin, waka'ayin lafdigan ka'ayin ah, alwuquufu istaag oo caleyhi dushiisa lagu istaagaa binuunin ayuu ahaaday. Quraa'da sidaas ayay ugu istaagayaan wixii ka soo haray Abu Camr Albasri oo uu kasoo reebi doono maahan. Marka waka'ayin ayay noqonaysaa, nuuntaa lagu istaagaya, faka'ayin nuuntaa lagu istaagaya. Wahwa waqfigii xusila waa la xasiliyey, bilyaa ya ayaa lagu xasiliyey, ama wahwa waqfigii bilyaa ya ayuu ahaaday, limarmuusi xusila qaariga lagu ishaaray, bilxaa'i min xusila lagu ishaaray oo ah Abu Camr Albasri ka ramsiga looga dhigay. Marka isagu wuxuu akhrinayaa ya ayuu akhrinaya, wakaay fakaay ayuu akhrinaya, sida ayuu ugu istaagaya. Wamaali lada alfurqaani walkahfi wannisa wasaala calaa maa xaja walkhulfu rutila. Wamaali lafdiga maali lada alfurqaani ay fi lfurqaani, suurat alfurqaan ku jira, walkahfi suurat alkahfi ku jira, wannisaa fi nisa suurat الnisaa dhexdeeda ahaaday, wasaala suuratu sa'ala oo ah suurat almacaarij ku jira, calaa maa ay alwaqfu istaagii calaa maa ayuu ahaaday, maa ayaa lagu istaagayaa, xaja ay limarmuusi xaja, marmuusi xaja, xaja kan ramsiga looga dhigay oo Abu Camrin Albasri ah wuxuu ku istaagayaa maa ayuu ku istaagaya. Waalkhulfu khilaafna rutila waa la soo naqliyey, waxaa loo soo naqliyey limarmuusi ra min rutila oo Kisaa ayaa khilaaf loo soo naqliyey. Quraadii intii kaletana waxay ku istaagayaan maal, dhammaan ayay ku istaagayaan. Marka maali waxay ku jirtaa suurat alfurqaan, wa qaaluu maali hada arasuul, suurat alkahfi bay ku jirtaa maali hada alkitaab, suurat الnisaa ayay ku jirtaa fama lihaaulaai alqowm, waxay ku jirtaa suuratu almacaarij fama liladiina kafaruu. Mawaadicdaas marka afarta ah Abu Camr Albasri Wuxuu ku istaagayaa maa ayuu ku istaagaya, laamtii ku istaagi maayo. Quraa'da intooda kalena waxay ku istaagayaan oon Kisaa'i ka ahayn laamtay ku istaagayaan, maal laamtay ku istaagayaan. Alkisaa'i isagu wuxuu ku istaagayaa khilaaf buu leeyahay, labada wejba wuu qabaa, inuu maa ku istaago Abu Camr waafaqo iyo inuu laamta ku istaago quraa'dii kala waafaqo, labadaba wuu leeyahay. Laakiin Ibn Aljazari wuxuu yidhi oo asagu uu qawiyeeyey oo sawaab ka dhigay in labadaba lagu istaagi karo, maa iyo laamta tii laba lagu istaagi karo. Laakiin mar kastaba haddii lagu istaago maa lagu istaago, hadhow laamta laga bilaabi mahaye, maadii oo dhan waa in hore laga soo bilaaba, kelimadii dhammaanteed waa in hore laga soo bilaabo weeye. Marka wuxuu yidhi wamaali, lafdiga maali lada alfurqaani ay fi lfurqaani, suurat lfurqaan ku jira, waalkahfi suurat alkahfi, iyo wannisaa iyo wasaala suurat lmacaarij ku jira, alwaqfu calaa maa ayuu ahaaday xaja limarmuusi xaja Abu Camr Albasri, kan lagu ishaaray xaja lagu ishaaray Abu Camr Albasri, sidaas xaja bimacnaa halaba wuu qaalib noqday wey. Waalkhulfu khilaafna rutila limarmuusi rutila ayuu u sugnaaday oo ah Kisaa'i, oo isagu maana waa ku istaagaya, laamtana waa ku istaagaya. Baqiyat lquraana kelimada dhammaanteed ayay ku wada istaagayaan. Wayaa ayuha fowqa addukhaani waayuha lada annuuri waalraxmaani raafaqna xumala. Wayaa ayuha, lafdigan ayaa ayuha fowqa addukhaani oo dukhaan suuratu dukhaan korkeeda ahaaday, waa suuratu zukhrufe. Wa ayuha oo lada nuuri fi nuuri suuratu nuur ahaatay, iyo waraxmaani suurat araxmaan, raafaqna xumala, raafaqna waxay la saaxiibeen xumala qolo soo guurisay oo in alifta lagu istaagahayo, in lagu istaagayo alifta lagu istaagahayo oo ah Kisaa'i iyo Abu Camr. Wafi lhaa cala alitbaaci dama bnu Caamirin, wadama wuu goday Ibnu Caamirin, Ibnu Caamir wuu goday, filhaa'i ha'da ayuu goday oo ayuha ka mida, cala alitbaaci buu ku goday raacsiin uu ya-da raacsiinayo, lada alwasli ay fi lwasli, fi xaalati alwasli markii uu xariiriyo. Walmarsuumu rasmiga ayaa fiihinna dhexdooda akhyala ay adhara muujiyey, yacni xadfiga rasmiga ayaa muujiyey oo ayuhaadan kuwaan rasmiga musxafku alifta dambe uu ka xadfay, ayuhaada kaleeto laakiin yaa ayuha aladiina oo kale alifta waa sugay. Marka rasmigaaba kala saaray in maaragta ay maaragta midda la xadfayay midda kale. Ayuha lafdigan ayuha oo uu sheekhu sheegay oo ku yiri fowqa dukhaan waxa weye waqaaluu yaa ayuha saaxir. Ayuhadaas marka alif la'aan bay u qoran tahay, aliftu waa ka xadfanta. Sidoo kale ayuha almu'minuun suuratu nuur way xadfan tahay, aliftu way xadfan tahay. Ayuha athaqalaan suurat araxmaan aliftu way xadfan tahay. Labadan qaari marka oo ah Abu Camr iyo Kisaa'i ayagu waxay ugu istaageen alifta inay sugaan. Hadday ku istaagaan waxay noqonayaan ayuhaa ayay ugu istaagayaan. Marka sidaa uu sheekhu yiri wayaa ayuhaa bilalif, sida uu ku dhawaaqay ayay ugu istaagayaan. Taas macnaheedu waxa weye rasmigii inay khilaafsan yihiin wey, ayuhaa ayay ku istaageen. Quraada soo hartay ayagu waxay ku istaagayaan ha'da oo biduuni alif, ayuh ayay ku istaagayaan. Ibnu Caamir isagu wuxuu leeyahay marka uu wasliyo oo ayuha asaaxir uu akhriyo ama ayuha almu'minuun ama ayuha athaqalaan, ha'dii ayuu godahayaa oo wuxuu raacsiinayaa damadii ama godiinkii ya-da, oo wuxuu akhrinayaa yaa ayuhu saaxir, ayuhu lmu'minuun, ayuhu thaqalaan. Marka wuxuu yidhi wafilhaa cala alitbaaci dama bnu Caamirin, wadama bnu Caamir, Ibnu Caamir wuxuu goday filhaai ha'dii cala alitbaaci buu ku goday raacsiin oo ya-da uu raacsiinayo lada alwasli ay fi lwasli. Laakiin markuu ku istaago wuxuu waafaqayaa qura'dii kale oo ayuh ayuu ugu istaagaya sida qura'da kale, waafaqi maayo Abu Camar iyo Kisaa'i ma waafaqayo. Marka wuxuu yidhi waayaa ayuhaa, lafdiga ayuhaa oo fowqa dukhaani ahaaday suurat Zukhruf, wa ayuhaa iyo ayuhaadi oo lada nuuri fi nuuri ahaatay ayuha almu'minuun waraxmaani ayuha thaqalaani weeye. Raafaqna alwaqfu bilalifi lagu istaagaa limarmuusi raafaqna xumala weeye, oo ah qolada lagu ishaaray raafaqna xumala oo ah Kisaa'i iyo Abu Camr Albasri weeye. Wa filhaa cala alitbaaci wadama wuu goday Ibnu Caamir, Ibnu Caamir wuu goday filhaa hada ayuu goday cala alitbaaci buu ku goday raacsiin oo damada ya-da raacsiin lada alwasli ay fi lwasli waqtiga wasliga. Walmarsuumu rasmigu ayaa akhyala Daahiriyey fiihinna dhexdooda, yacni wuxuu muujiyey rasmigeeda ayaa, rasmiga ayaa wuxuu muujiyey xadfiga saddexdan kelimo in alifta laga xadfayo. Rasmiga ayaa muujiyey oo ka saaray, ka soocay ayuhaada kale, sida yaa ayuha aladiina, oo taas iyadu aliftu way sugan tahay, quraaduna waa isku waafaqsantahay marka lagu istaagayo ayuhaa bilalifin loogu istaagayo. Waqif way kaanah, way kaana birasmihi, wabilyaai qif rifqan, wabilkaafi xullila. Waqif istaag buu ku yidhi, way kaanah ay calaa way kaanah, way kaanah ku istaag, iyo way kaan, way kaanana ku istaag birasmihi, qoraalkiisa sidaas u qoran yahay ugu istaag, oo midna ha'di ku istaag way kaannah, midna way kaan nuunta ugu istaag. Wabilyaai qif rifqan, ay waqif istaag, bilyaa ya ku istaag, rifqan ay limarmuusi rifqan oo ah Kisaa'i, isaga ya ugu istaag. Way kaannah meeshay ahayd way, way kaannah, way, way kaan, way ugu istaag. Wabilkaafi xullila, wabilkaafi kaaf ugu istaag, xullila limarmuusi xullila, yani Abu Camar isagana waxaad ugu istaagtaa kaafka, wayk ayaad ku istaagaysaa. Markaas hadhowti annahu waad ku bilaabi kartaa, ama ana Allaha yabsutu risq, labada waa ku bilaabi kartaa, waa u soconaysaa buu kuleeyahay. Marka Kisaa'ina way inta ku istaago kaannahu waa ku bilaabi karaa, kaafka wuu ku bilaabi karaa. Marka laakiin wuxuu kuleeyahay sida saxiixa sawaabka in lagu istaago wey kelimada dhammaanteed lagu istaago lijamiici alquraa, sidaas ayuu rajaxay. Marka wuxuu waqif istaag way kaannahu iyo way kaana birasmihi, qoraalkiisa ku istaag sida ay u qoran tahay, waa quraadii oo dhan, wixii ka soo haray qoladan uu soo reebay maahane. Wabilyaai qif rifqan, wabilyaai qif istaag rifqan lilmarmuusi qif oo ah ilmarmuusi rifqan ugu istaag oo ah Kisaa'i. Wabilkaafi xullila, kaaf ugu istaag, Abu Camarna kaafka ugu istaag, wayk ugu istaag. Waayan biayan maa shafaa wasiwaahumaa bima wabiwaadi namli bilyaa sanan tala. Waayan ay alwaqfu ayan calaa ayan, ayan lagu istaago, biayan maa lafdigii ahaa ayan maa tadcuu ahaa, shafaa waa shaafiyey, waa ku filan yahay wey. Marka shafaa limarmuusi shafaa ayuu u sugnaaday oo ah Xamza walkisaa'i. Wa siwaahumaa labadan oo Xamza walkisaa'i qolada ka soo hartana bimaa maa ayay ku istaagayaan, yaqifu bimaa maa ayay ku istaagayaan. Wa biwaadi namli, waqif istaag biwaadi namli, waadi namli, xataa idaa ataw calaa waadi namli waxaad ku istaagtaa bilyaa, ya ugu istaag, waadi calaa waadi bilyaa ugu istaag, limarmuusi sanan tala, sanan tala, sanan waa siinku Abulxaarith, talaaduna waa duul Kisaa'i. Marka Kisaa'i ugu istaag, ya ugu istaag. Quraada inta kalena biwaad waxaad ugu istaagtaa waad ugu istaag, biduuni ya ugu istaag wey. Nacam. Marka wuxuu yidhi waayan ay alwaqfu istaag calaa ayan, aya aya ayan aya lagu istaago, biayan maa lafdigii ahaa ayan maa tadcuu ahaa, shafaa limarmuusi shafaa ayuu u sugnaaday Xamza walkisaa'i. Wa siwaahumaa labadan Xamza walkisaa'i wixii ka soo harana bimaa maa ayay ku istaagahayaan, ayanmaa ayay ku istaagayaan. Xamza walkisaa'inina ayaa ayay ku istaagayaan. Wa biwaadi namli, waadi namli qif istaag, bilyaa ya ku istaag, limarmuusi sanan tala ugu istaag oo ah Kisaa'i ah ugu istaag. Wa fiimah wa mimah qif wa cammah limah bimah bikhulfin can ilbaziyi wadfac mujahila. Wa fiimah wa mimah qif, ay waqif istaag, calaa fiimah, fiimah ku istaag, wa mimah ku istaag, wa cammah ku istaag, limah ku istaag, bimah ku istaag. See ugu istaagaysaa? Kamaa lafada bihi, sida ugu dhawaaqay Shaatibi, sida ugu dhawaaqay ugu istaago, ha u sagtigaas ugu istaag. Bikhulfin maca khulfin, khilaaf la jirkiis, can ilbaziyi bazi xaggiisa, ay wadalika marwiyun can ilbaziy, bazi ayaa sidaa laga wariyey. Wadfac reeb mujahilan mid ku jaahilnimo xukmiyey, cidda sidaa akhrisa, cid qofkii ku jaahilnimo xukmiyana isagana wuxuu ku yidhi kaas difaac oo reeb oo wixii raddi weeye. Waqif istaag buu ku yidhi fiima, fiima qaaluu fiima kuntum, haddaad ku istaagay fiimaha, fiima ant, fiimaha. Quraada kalena waxay u istaagayaan fiim, mimah, Mima khuliq, mimah, qolada kalena mim, cam, cammah, cama yatasaa'aluun, cammah, qolada kalena cam, baqiyat alquraa. Lima, lima adinta lahum, limah ayaad ugu istaagaysaa lilbazi, quraada kalena lim, lima taquuluuna sidoo kale, wahaakada. Marka wuxuu kuri waqif istaag fiima iyo wamima iyo wacama iyo lima iyo bima bikhulfi kamaa lafada bihi, sida uu ku dhawaaqay ugu istaag, bikhulfin maca khulfin can ilbaziyi, bazi xaggiisa, ay dalika marwiyun can ilbaziyi, marwi waxaa laga wariyey bazi ayaa laga wariyey. Ee wadfac reeb oo difaac oo macnaha maaragta raddi mujahilan ku jaahilnimo xukmiyey liqaari'i hadihi alqiraa'a, qaarigii sidaan akhriyey ciddii jaahilnimo ku xukmisana ciddaas dafci oo reeb. Nacam, sidaa reeb ayuu ku yidhi. Marka halkaa noo joogo. Sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.